Marka ay micnaha laalaab maa ku aragt hore?
Laalaab.
Taas darteed maa mobilka u baartay mise?
Laablaab dhan maa waxaan ku. Haa.
Hadda aad mobilka maxaa diidantahay?
Qof haddii la naco ma nici jirin.
Okay, sug, sug, sug. Waaba nacad miyaas?
Haa.
Qof haddii la nac waa la nac. Marka hadda midayno 2 sana wada socnaa, isku kalsoonaa, ka badanaa rajeyna soo.
Babla war soo dhawaada guys, kusoo dhawaada YouTube-kiina Zahaboy Official. Waa markii shaa naga daawanaysiin. Maanta muuqaal baa iga yaabay horta. Gabadhan iyo wiilkan waxay labada wada socdeen hadda meesha kusoo aragteen 2 sano kaamil ay wada socdeen. Marka xariif baa qabtay, wuxuu dhahay maadaama 2 sano aa wada socoteen inaad daacad isku tihiin la fiirinay, adiga ma ku kalsoontahay, ma ku kalsoontahay la isweydiiyey. Haddii aad isku qanacsantihiin, waxaa la leeyahay nin walba telefoonkiisa waa la kala wareejinay, nin walba qof kale ayuu baari. Xariifka wiilka u horreeyey telefoonka gabadha ku wareejiyey. Markay baartay waxa ka waysay tripkeeda lasoo gaaray. Waxaa la leeyahay telefoonka adakeen hala baara. Maxaa sababta loo baaraya? Soo istaagtay, maxaa iguma kalsoonay miya ay taagan tahay gabadhani? Maxaa sababta telefoonka u baaraya? Hee, waxaa la dhahay adiga kaada waa bartay, see macquul ku tahay kaada inaad diiday? Waxay dhahday kiis waan baari karaa, laakiin kayga ma baari kara, ikhtiyaar ma laha ayay dhahday. Meesha ayay soo istaagtay. Marka meesha muranaa ka dhacdhacday. Gabadha waxay dhahday aniga labada sano horta maba ku jecleen, waxaa isku kay qorqorin labada sano. Aniga adiga waxay dhahday iska kaamaaweelinalay, labada sano wax jecel igama dhexenin oo waa kugu danaysanayay ayay taagan tahay. Marka waxaa laleeyahay sababta labada sano ay ii maaweelinaysa maxaa waye? Yarka weelahay oo waa la weydiiyey. Waxay dhahday aniga waxay dhahday daanyeer ayuu u ahaa, labada sanona daanyeer ayaa ka dhiganay. Marka waxaa isla eegnaa qaybta commentiga, qaybta suuqa commentiga. Waxay ka dhaheen Suneera Qurux waxay dhahday horaa waxaa loo yiri dameerka midka ugu foolxun yahay ayuu ka ugu haraanta kulul yahay. Suneera see wax yeeshay, see wax yeeshay. Waxay ka wadaa gabadha foolxumada, waxay ku daraysaa gabadha ay ku daraysaa. Waxay leedahay ayadoo foolxun ayay ninka ragga saa ay yeelaysaa. Funny Boy wuxuu dhahay that's why I'm still single. Taas waa kulaa sababta ilaa hadda aan single u ahay. Gabdhihii dhanba waxaa waaye sunay ugu noqdeen kulaa, waan ka cararay. Single is the best aan taagan u leeyahay xariifkan. Funny Boy keep going. Lama taliya waxay dhahday markiisa qaabkeeda bal fiiri, maba u qalanta asaga. Gabadhan waxaa waaye gabdhiyaa kusoo jeesteenba, waxay taagan ayadoo saa u foolxun yaa oo la kala kasayninba. Waxaa waaye wiilka saa u qurux badan ay yeelaysa ay taagan yahay. Gabdhihii waa kana waynu hiilinayaan gabdhaheena. Waxaa waaye maasha Allah. Kulaha foolxumada iyo kibirka leedahay isma leh. Tani haddii ay naag ka soo harto ma rabo aniga. Barse waxay wuxuu taaganyahay tan haddii gabdho dhab ay kasoo horto lagu baraya, haddii free lagu siinaya ma rabo uu taaganyahay. Waxaa waaye foolxumada waxaa usi dheer uu taaganyahay, kibir aa usi dheer. See wax yeesheen yaa atata ha yeelin warkada warkada yaa. Wallaahi ayada hadday qurux qabi lahayd way fiicnaan lahayd. Hayeelin, hayeelin, degan degan darajo hayeelin yaa. Waxay taagantahay degan darajo tan ayada qurux qabina maxay is balaayo cirka kasoo dhacay iskaga dhigaysaa yaa. Ereyadii xaliya soo xasuusta, wallaahi naag markii lacagta ku weydiiso ku dheh bes ma ii kala kicin, waan ku siini. Warkan edeb darra, edeb darra kulaha. Xariifka wuxuu taaganyahay waxaa soo xasuusta kulaha ereyada xaliya, naaga dee lacag buu heedis kulahaa, adigana howlaha maraakibta iyo gaargacanka si waa kala bedelanayna kulaha. Waa suuq ganacsi caadi waa ka furow. Xalay wuxuu dhahay asaga waa suuq ganacsi, business is going on, si aan ku sii cashka istaabsi aan ku taabsiyo. Marka howlaha maraakibta iyo gaargacanka istii aan ku taabsiyo waay. Marka hadda sheekadaas mareysaa yaa. Saas xariifkan saas ayuu leeyahay xariif. Warka wuu cad yahay, Xalimo weji ma leh, laakiin wuu iga dulqaad badan yahay. Alla tan ma dhaha ayaan qaadi, madaxa ayaan qaadi lahaa wallaahi. Xariifka wuxuu leeyahay wallahi yarka aniga iga dulqaad badan yahay, haddii ahaan lahaa wuxuu leeyahay waa loo yaabi lahaa. Waxaa waaye tacsiyada waa loo tacsiyen lahaa buu taagan yahay. Kullu nafsin daa'iqatul mawt la dhihi lahaa. Waxaa waaye qof walba uu dhiman jiray la dhihi karaa, kafanteeda loo sii diyaarin lahaa. Wuxuu taagan yahay meesha la ku kala bixi lahaa ayada. War xariifka maxaa waaye, hayeelin, hayeelin, ka joog, ka joog, ka joog niyo dhuuqaa lagu gelin rabay ya. Lacagta ayay ka dhuuqaysay, laakiin saan u fahmay aad Iyaduna waa dhuuqay. Fair game, no lacag bilaash. Xariifka wuxuu taagan yahay ayada labada sano lacagtay ka dhuuqaysa, laakiin asagana wuxuu leeyahay hoolaheeda maraakiibta waxaa waaye meeluu ka hubsada uu ka imaado taagan yahay. Waxaa waaye gameka hadda brajo maraa 1-1 ala kala maraa uu taagan yahay xariifka. Waxaa waaye cid badaysa ma laho yaa, saas ayuu taagan yahay xariifkan. Atukulaha wuxuu waa loox. Welcome daanyeer oo dhan saacan xabiibi. Faatuush waxay taagan tahay daanyeerka dhan aniga waan soo dhaweystaa, waxay leedahay ma fiijinay. Hadda waxay leedahay xariifkan anaa soo dhaweystanaa, welcome xabiibi ay taagan tahay. Alla gabdhahayay daanyeer jecla war xaliya xaliyo xaliya meeshan oga yeera yaa. Horta niyo adoo san u qurux badan baa naag Bruno foolxun miya u calaacali yaa. Fawzan saas ayay taagan tahay, adoo san u qurux badanoo naag waxay taagan tahay oo makeupka dhinac dhinac u marsato, aa is leedahay he canjeera may ku qaweysto, burka dhinac dhinac ma u geysto yaa, god qashin may kasoo dhex bada is leedahay, aa jeclaatu leedahay. Kaale anigaa meeshan joogaa oo qurux badan, waxay leedahay isoo raacaya ku leedahay yaa, daanyarna iima noqonaysa. Fawzan saas ayay taagan tahay ayada yaa. Wax baan dhihi rabay laakiin xeerka dumarka inaa jebiyo ma rabo yaa hayeele hayeele kuween kulaha. Wax badan baa dhihi rabay laakiin afka waa iscelinaya, way taaganta. Waxaa waaye xaal qaado maa taagan foo xaaf xaal qaada. Gabadhan saas comment loo galay inay foolxun tahay ee lay sheegi rabtay waan ku ogahay. Gabadhana comment loo galay, 30 qofaa comment u gashay. Waxaa la dhahay inay foolxun tahay lay sheegi rabtay waa ku kasaale mayooy waaba quraxley mise kalaka ku dhibayo. Ragaya ragga hadda gabadhii caarayeen. Xariifadan oo meesha soo gashay waxay dhahday inaan wax sheegaan wax baan sheegi rabay laakiin xeerka dumarka ma jibinayo. Xariif baa comment u gale yaa, ayada le comment loo galay, beerkay ka tumeen beerka. Waxaa waaye TikTok meesha comment inay iskaga cararta halise yaa, waxaa way iskugu tegin le. Waxaa laga dhiga meeshii waa lagu faagtay, waa lagu faagtay garoonka. Say i ka siiso inay meesha qurux ku hayso moodaa balaayo idinkula egtaa. Nin 100 ah bay nin 100 ah hortiisa ku bahdilay, awalba dhici 7+ ahayd. Uf, way gabadha weyno heelaysa, maasha Allah. Gabadha waxay taagan tahay Miss Mafdow, waxay taagan tahay yaa naya, waxay leedahay ninbaa nin hortiisa ku bahdili, sharaf malihide yaa, ninka waa boqollo ay taagan tahay. Awalba 7 iyo 7 lagu daray aheede, maxay ka wada hadda? Laakiin 7 iyo 7 waa sheekire wallahi cilmigaas waxaa waa anaguna muusoo gaarin wanagu weynyahay yase. Wax yeeshay qof buuran caqli ma lahan, been mahan wallaahi. Naag madow oo buuran iska ilaaliya weliga. Ay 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 ay, gabadha waxaa waaye waa laiskugu tegile. Allah tanaa way dhibatay bisay, waa laiskugu tegile. Ani wiilkan saaxiibkay talaan siinaa, gabadhan dhulka isku sii dhig, kadibna dhulka la jar bisiko 1 2 3 uu qoranba magaciisa kan xariifkan ya. Wuxuu taaganahay talada ani talaan ku siinaa kulaha gabadha hadda meesha markaa kaamera ku kala tagtiin kulaha isku sii jilci, markaa isku sii jilcisana kadib ay ku raatana kulaha hoolaheeda maraakiibta dhan la dulba kulaha Maraykan la aad halkuu soo qaban waay yaa. Ar xariifkana gabadha ganacsiga maa kaa leerata waryaa wewe yaa. Wardaawadayaal, haddii tahay markii horeysa aad YouTube-kan Zahba Official aad soo booqatay, ilooyin inaad subscribe saartid si waad ushid barnaamijyo qurux baan barta mar walba kusoo gudbin. Intaa ku kulmi doona muuqaalka waana Zahba idinka tasalaan. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.